أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waa darsigeenii toddobaad ee ka mid ahaa duruusteenii hamaraat alacmaal asaalix, acmaasha wanaagsan Ilaahay daraaddii loo sameeyo shareecadana waafaqsan iyo midhaha uu ka goosanayo qofka muslimka ahi. Darsigeenii shalay wuxuu ku saabsanaa thamaraat ducaa, midhaha qofka muslimka ah uu ka goosanayo ducada, baryada Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Darsigeennan toddobaadee maanta waxa uu ku saabsan yahay arrin xidhiidh la leh ducada. Kayfa nadcu llaha subxaana wa tacaala, wama hiya aadaabu ducaa wa sunanuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaynu u barinaa si ay ducadeennu u noqoto miduu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ajiibo, inaga aqbalo, isla markaana aynu uga helo midhaha Ilaahay subxaana wa tacaala ducada maqbuulka u geliyey. Waa maxay aadaabta ducadu, sunnayaasheeduse maxay yihiin? Arrinka koobaad ee nala gudboon markaynu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayno waa athanaau cala Allahi subxaana wa tacaala qabla adducaa wasalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu Ilaahay ammaano ducada horteed, nebigana calayhi salaatu wasalaam aynu ku salino. Saxaabiga la dhaha Fudaala ibnu Cubayd wuxuu yidhi: baynamaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qaacidun id dakhala rajulu fasallaa faqaala allahuma kfir lii warxamnii. Iyadoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu fadhiyo, waxa u soo galay nin. Ninkaas salaad buu tukaday, sida muuqato salaada ayuu ku ducaystay, salaada dhexdeeda ayuu ku ducaystay. Wuxuu yihi: Ilaahay ow ii dembi dhaaf oo ii naxariiso. Duco ayuunbuu toos u bilaabay, isagoon ka horaysiin ammaan Ilaahay uu ammaanay iyo salli uu ku saliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: cajilta ayuha almusalli, ninkaagan tukanayo waa degdegtay, waxbaad ka tagtay ay ahayd ducada inaad ka horaysiiso. Idaa sallayta faqacadta faxmad illaah bima huwa ahlu wasalli calaya uma adcu. Markaad fadhiisatay, bimacnaa atixiyaadkaad u fadhiista, atixiyaadkii aada dhamayso ee aad doonayso inaad ducaysato, marka koobaad Ilaahay u xamdi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaan magacyadiisa iyo sifaadkiisa dhamayska tiran. Anigoo Nebi Maxamedna igu salli buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intaa dabadeed ducayso. Tirmidi baa wariye, waana xadiid saxiix. Waxaanu tilmaamayaa aadaabta ducada inay ka mid tahay aadaabta ay ducadu midho ku yeelanayso, Ilaahayna addoon kaga aqbalayo. Addoonku intaanu ducada ama su-aasha iyo baryada aanu bilaabin, waa inu horta Ilaahay subxana wa tacaala ammaano, xamdiga Ilaahay uu ka horaysiiyo, nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku saliyo. Aadaabta Ilaahay waa kaynugu baray suurat lfaatixa. Suurat lfaatixa inta dambe waa duco, inta hore o dhamina waa ammaan. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmani alraxiim, maliki ywm addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraat almustaqiim. Halkaasi ayaa ducadii iyo su-aashii tooskahayd ay ka bilaabantay. Wuxuu Ilaahay nagu baray suurat lfaatixa markaynu Ilaahay baryayno subxaana wa tacala in wax weydiisanayno inaan ka hormarino ammaan Ilahay aynu ammaanayno. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Qofka ducaysta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallin, ducadiisaasi inay xijaaban tahay oon la aqbalahayn. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: kulu ducaa'in maxjuubun xataa yusaliya cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Tabarani fi lawsط waxasanahu Alalbani. Duco kastoo addoon uu ku ducaysta waa mid xijaaban oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan gaadhahayn oo la aqbalahayn, ilaa qofkaa ducaystay uu ku saliyaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa salliga nebigu shardi baabuu u yahayba ducadii in laga aqbalo. Arrinka labaad wuxuu yahay nala gudboon Ilaahay subxaana wa tacaala marka aynu baryayno alictiraafu bidanbi walkhati'a. Waxyaabaha soo dhoweeya Ilaahay ducada inuu aqbalo waxaa ka mida khaladaadka iyo gafafka aad ku jirto inaad qirato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aada u sheegto marka aada baryayso. Qirashada dembiga la qirtaa waa tallaabada koowaad ee towbada xaggeeda loo qaado. Nabiyullaahi Yunus calayhi salaatu wasalaam ducadu ku ducaystay isagoo ku jira caloosha nibiriga waa min acdami aladciyati wa aqrabiha ila alijaaba. Ducooyinka ugu waaweyn aqbalitaanka iyo ijaabadana ugu dhow ayay ka mid tahay. Sababtuna waa laba arrimood. Arrinka koowaad wuxuu yahay ictiraafu biwaxdaaniyat illah. Ducadiisa wuxuu ku bilaabay ammaanuu Ilaahay ku ammaanay towxiidkiisa iyo kelinimadiisa. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaha ilaa anta subxaanaka. Arrinta labaadna waxay tahay ducadiisa qiimaha gaarka u yeeshay, liannahu damana ducaa'ahu aliqraara bidanbi walkhati'a. Wuxuu ducadiisa dhex geliyey qirasho Ilaahay uu u qirtay, isagoo toobadkeena Ilaahayna dhaafitaan weydiisanaya dembi iyo khalad wixii uu galay oo ahaa Ilaahay oon u idmin qowmkiisii inuu ka tegey markay ducadiisii aqbali waayeen. Subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahu adaa xumaan iyo khalad oo dhan ka hufan oo ka foge, waxaan ka mid ahaa markaan sidaa yeelay ee idan la-aantaada aan ka tegay dadkii aad ii dirtay kuwa khaldame ee gafa ayaan ka mid ahaa. Walihaada nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo muujinaya ducada qiimaheeda wuxuu yihi, sida uu ka wariyey saxaabiga la dhahdo Abu Saciid Sacd ibn Abi Waqaas: alaa ukhbirukum bishay, war wax ma idiin sheegaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, duca ma idin baraa? Ida nazla birajuli minkum karbun aw balaaء min amri dunya dacaa bihi fafurija canh. Ma idiin sheegaa shay qofka idinka mida ee kurbade wax kurbadeeya uu kusoo dego ama balaayo balaayooyinka adduunyada ka mida ay ku dhacdo, haddii uu ku ducaysto balaayadaa Ilaahay uu ka dulqaadayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala kurbadaasi faraj uuga yeelayo? Waa ducaau Dinnuun, waa kii nibiriga u saaxiibkay nibirigu uu liqay, waa Nabiyullaahi Yunus ducadiisii weeyi: laa ilaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Rawahu Nasaa-i. Ducadiisu maxay ahayd? Laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay uu ku ammaanay tawxiid, xumaan inuu ka nasahan iyo nuqsaan iyo hooseyna uu qiray, iyo dembigiisi iyo khaladkiisi uu qirtay. Ducada qof kasta oo muslima oo dhibaata ay haysata adduunyo, xaalad culus ay la soo daristay, kurbadaysan, haddii uu ku ducaysto Ilaahay subxana wa tacaala balaayada iyo musiibada faraj buu uga yeelaya, waanu ka dulqaadaya. Waxaa kaloo ku jira xadiidkan arrin aada iyo aada muhim u ah. Dadka in badani waxay u haystaan ducadu inay tahay oo qura su-aasha, Ilaah waxa isi, Ilaah waxaa iga badbaadi, Ilahay waxaasaan kaa magan galay. Intaasoo qura maaha ducadu, bal ducada ducadaa ka fadliga badani waa athanaau cala Allah, waa ammaantaad Ilaahay ammaanto. Ilaahay subxana wa tacaala haddaad ammaanto, walow waxba yaanad weydiisanine, ammaanta Ilahay aad ammaanaysa waa duca weeye.
Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ducada u khayr badan inay tahay ducada maalinta Carafa. Wuxuu rasuulku raaciyey: wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna qablii laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaanu ku ducaysano waxa ugu khayr badan kalimatu tawxiid, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Nebigu ducuu ku sheegay, wax su-aalina kuma jirto. Xadiidkan laftiisana u fiirso ducada nebigu wuxuu hadalkan Yunus, nabiyullaahi Yunus, rasuulku wuxuu sheegay inuu duca ahaa oo ducaau dinuun buu yidhi. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu ducaayo, fastajabnaa lahu buu yihi Ilaahay. Haddana wax su-aaliba kuma jirto, laa ilaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Waa Ilaahay subxana wa tacaala waa kariim, waalkariimu ida uhniya calayhi acطaa. Ka kariimka ee deeqsigaayna dadka su-aalba uma baahiyo. Mar allaaliya marka la ammaano, ciddaa ammaantay waxay u baahan tahayna waa og yahay, Ilahay subxana wa tacaala wuu siiya. Arrinka saddexaada ka mida siyaabaha aynu Ilaahay u ducaysanayno iyo sifaadka Ilaahay u baryayno iyo sifaadka aynu ducada u yeelayno waa atadarucu walkhushuucu wa idhaaru ragbati walrahba. Ilahay markaad baryayso waa inaad Ilaahay u qalbi jabto oo Ilaahay subxana wa tacaala aada u khushuucdo oo baahidaada iyo faqrigaaga aada muujiso, Ilaahay subxana wa tacaala aada u qabto oo rajada aada xoogeyso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu sheegay ambiyada qaarkood Ilahay inay baryi jireen, waxaanu sheegay sida Ilaahay u baryi jireen: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaba warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Awala ducadooda camal saalixa baa la socday, kuwa khayrka u degdega bay ahaayeen. Ilaahay markay baryayaan waxay ku baryi jireen bilragbati waalrahba, iyagoo Ilaahay fadligiisa waasica iyo khayrkiisa rajaynaya, Ilahay iyagoo ka baqaaya. Wa kanuu lana khaashiciin, kuwa Ilahay ukhushuucsan bay ahaayeen. Qaala allahu tacaala: udcuu rabbakum tadaruca wa khufya. Ilaahay barya idinkoo muujinaya inaad Ilaahay u baahantihiin oo fuqara aad u tihiin oo Ilaahay isu dullaynaya o isu dhuldhigaaya, idinkoo ducadiina hoos u dhiganaya oo idinkuun ismaqashiinaya. Qof iska qosqoslaaya ama isagoo sheekaynaya Ilaahay subxana wa tacaala baryaaya, ama isagoo iska qosqoslaaya, ama iyadoo qalbigiisu wax kale uu ku mashquulsan yaho uu ku jeedo, kaa Ilaahay duca kama aqbalo. Waxaana inoo sheegay nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbalu ducaaa min qalbin gaafilin laahin. Ilaahay duca kama aqbalo qalbi khafladaysan oo Ilaahay moogan oon xusuusnayn oo wax kale ku mashquulsan oon Ilaahay subxana wa tacaala si dhammaystiran aanu qaabilin. Ilaahay markaad baryayso gacmaha un kor ha u qaadin, carabkana ha dhaqdhaqaajinuune, meesha u horeysa shaqa aad ka qabanaysaa qalbigaaga ha noqdo. Inaad qalbigaaga Ilaahay subxana wa tacaala qaabil siiso, qalbigaagu Ilaahay u khushuuco oo uu qiro Ilaahay qaninimadiisa iyo faqriga iyo baahida Ilaahay subxana wa tacala adiga ku haysa. Arrinka afraad ee ka mida aadaabta ducada waa aljasmu fi ducaa. Ilahay markaad wax weydiisanayso waa inaad Ilaahay si go-an waxu weydiisato, oo Ilaahay haddaad doonta iyo waxa aana ducadaada raacin. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yaqulana axadukum allahuma kfir lii in shita, allahuma arxamnii in shita. Midkiin markuu ducaysanaya aanu odhanin: Ilahu haddaad doonto ii dembi dhaaf, Ilahu haddaad doonto ii naxariiso. Liyaczim ilmas'alata, su-aasha si go-an ha u sheego. Allahuma kfir lii ha yidhaahdo, allahuma arxamnii, in shitida ha ka reebo, in shita ha ka reebo. Fainahu laa mustakriha low, cid Ilahay khasbi kartaa ma jirto oo Ilaahay ducada ku khasbi karta amase ka celin karta. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qofku hadduu dha Ilah haddaad doonto waxaa isi, Ilah haddaad doonto ii dembi dhaaf, haddaad doonto ii naxariiso, waxaa hadalkiisa laga dhadhansanayaa inuu sheeganayo Ilahay inuu ka maarmi karo.
Macanaa haddaad doonto ii dhaaf, haddaad doontana iskaba daa. Arrintu saasoo kale inay ka dhigan tahay. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid la khasbi karo, oo qof inuu intuu doono inuu u dembi dhaafo cidi ay ka hor istaagi karto, ama qof aanu doonahay inuu dembi dhaafo cidi ay ku khasbi karto inuu u dembi dhaafo. Arrinka shanaada ka mid ah aadaabta ducada waa adducaau halaathan, waa waxaad Ilaahay weydiisanaysaba saddex jeer inaad ku celiso oo hal mar aanad ka dhigin. Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dacaa dacaa halaatha, rawahu Muslim. Nabigu markuu ducaysto saddex jeer buu ku celin jiray duco kaste. Waa ka sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Quraysh habaaray inuu yihi: Allahuma calayka biquraysh. Waa markii koobaad, Allahuma calayka biquraysh, Allahuma calayka biquraysh, saddex jeer buu ku celiyay rasuulku alayh isalatu wasalaam. Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Arrinka lixaade ka mid ah aadaabta ducada waa adducaau fi jamiici alaxwaal. Markaad baahato ama dhibaata ay kula soo daristo un Ilaahay ha baryin. Baryadaad Ilaahay baryaysaa waa cibaado, cibaado joogtaa baryadu ha kuu noqoto. Xaalad kastaba Ilaahay bari, markaad baahan tahay ama aada dhibaataysan tahay, markaad ladan tahay ee aada bad qabto. Baryadaad Ilaahay barido marka aanay baahi gaari ku hayn ama dhibaato gaaro kula soo daristay aanay jirin, waxay sabab u noqonaysaa markaad dhibaataysan tahay baryada aada Ilaahay barido Ilahay inuu ka aqbalo. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab falyukthir min adducaai fi rakhaa. Qofka jecel Ilaahay inuu ducada ka aqbalo xaalado adagi markay la soo gudboonaadaan, marka uu kurbaysan yahay ducada ha farabadiyo, marka uu ladan yahay u barwaaqaysan yahay. Waa rasiid bay kuu noqonaysaa ducada Ilaahay aada barido markaanay baahi gaari ku hayn, dhibaato gaarina aanay kugu habsan. Waa kayd kuu yaallo weeye oo sabab u noqonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu ka aqbalo markaad dhibaataysan tahay. Leannu man tacarafa ila Allahi fi rakhaa carafahu allahu fi shidda. Qofka markuu ladan yahay Ilaahay aqoonsan ee Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay baryaya caabudaya, marka uu dhibaataysan yahay Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku xusayaa wanaaggiisa hore ee kaydka u ahaa. Walihaada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi isagoo la talinaya Cabdullaahi bni Cabaas, waana talo ummadoo dhan ku wajahan: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Oo markaad ladan tahay, markaad dhalinyartaad xoogga tahay, markaad caafimaadka qabto, markaad xoola haysato, markaad nabadda haysato, marka aad faraxsan tahay, Ilaahay mid yaqaano noqo, macrifo keenta Ilahay inaad ka baqato subxaana wa tacaala, ood u hoggaansanto, ood amarkiisa qaadato. Marka xaaladdu kugu adkaato ayuu Ilaahay arrinkaasi kuu ogaan doonaa, Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu xusi doonaa. Walihaada baa nabiy llaahi Yunus Ilaahay wuxuu sheegay ducadii xaaladdu markay adkayd uu ku ducaystay Ilaahay uu bariyey in laga aqbalo waxa sabab u ahaa inuu ahaa wanaaggiisii hore. Falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Arrinka toddobaade ka mida aadaabta ducada ijaabada iyo aqbalkana keena waa istiqbaalu qibla, waanad qiblada ujeesato markaad Ilahay subxana wa tacaala aada baryayso. Waa qiblat salaa wakadalika qiblat ducaa, waa qiblada salaada loola jeesto waana qiblada ducada. Wuxuu Bukhaari wariyey can Ibni Mascuud qaala: istaqbala rasuulu llahi alkacba fadacaa calaa Quraysh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalado badan oo duceeyey saxaabadu waxay sheegeen inuu ducadiisi qiblada ula jeestay. Waxaa ka mid ah yowma Badrin, maalinkii dagaalkii Beder, nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalku intaanu bilaabmin ducada dheer uu ku duceeyey, Ilaahay subxana wa tacaala nasri iyo gargaar uu ugu weydiinaya dadka muslimiinta ah.
Waxaa ka mid ah saas oo kale ducaa listisqaa, roobdoonta markuu sameynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qiblada ayuu u jeestay, markaasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu baryey. Kadalika rasuulku markuu Quraysh habaarayey. Arrinka sideedaad ee ka mida aadaabta ducada iyo sababaha keena ducada Ilahay inuu aqbalo, midhana addoonka u yeelato, waa rafcu lyadayni fi dducaa. Ilaahay xagguu inaga xigaa? Allahu fawqana, Ilahay subxana wa tacala wuu inaga sarreeya. Walihaada markaad Ilaahay baryaysa gacmahana kor aad u qaadaysaa, qalbigaaguna yatawajah ila asamaa, qalbigaaguna xaggaa sare u jihaysanaya. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, Ilaahay waa ka awooda badan, addoomihiisana ka sarreeya. Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, malaa'igta innaga inaga sarraysu Ilaahay wuxuu sheegay Rabbigood oo ka sarreeya inay ka baqanayaan. Adilada tilmaamaysa sarreynta Ilahay aad bay u fara badan tahay. Walihaada aadaabu ducaa waxaa ka mida Allaha aada baryayso inaad gacmaha hoos dhigato oo xagga Ilaahay uu kaa xigo oo xagga sare ah gacmahaaga waxa weeyaan aada u jeediso. Saxaabiga la dhaha Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu wuxuu yihi: qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariim. Allaha rabbigiina ahi waa mid xishood badan, waa kariim, waa miduu khayrkiisu badan yahay iyo deeqdiisu. Yastaxyi min cabdihi idaa rafaca yadayhi ilayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu gacmaha kor ugu taagto ee uu gacmaha hoos dhigto isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryaaya, inuu Ilaahay ku soo celiyo labadaa gacmood oo madhan oo waxba Ilaahay aanu ka aqbalin oo aanu ka ajiibin, isagoo gacmihii oo markaa hungoobay, khaa'ibatayn, kuwa hungoobay ah. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa wariyey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa asbaabta Ilaahay ducada uu ku aqbalay inay ka mid tahay rafcu lyadayni fi dducaa. Waayo addoonku mar haddii gacmaha uu Ilaahay subxana wa tacaala hoos dhigtay, wuxuu muujiyey faqri iyo gacantiisu inay tahay alyaddu sufla, ta baahan ee taagta daran. Gacanta Ilaahayna inay tahay alyad alculya almuctiya, gacanta sare wax bixinaysa ee awoodda leh ee deeqaysa ee khayrka iyo wanaag oo dhan ku sifaysan. Waxaase aynu baraarujinaynaa, laa yurfacu alyadaani fi kuli ducaa, duca kastaba gacmaha kor loo qaadi maayo. Waa ducada caamka ah ee xaalad gaara ku ducaysta aan la odhan. Oo tusaale ahaan markaad Ilaahay subxana wa tacaala dan gaaroo aada leedahay aada weydiisanayso, ama dhibaato ku haysta aad weydiisanayso inuu kaa dulqaado, ama si guud muslimiinta aada ugu ducaynayso, aad gacmaha kor u qaadaysa. Lakiin ducooyinka soo aroore la yidhi halkaa markaad maraysaan ducada akhriya, gacmaha kor loo qaadi maayo. Atixiyaadka dabadi ducaysta baa la yidhi, dee gacmaha kor u qaadi maysa. Wakadalika salaada dabadeed astakfir llah markaad leedahay waa duco, gacmaha kor u qaadi maysa. Markaad musqusha gelaysid aad leedahay allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ithi, gacmaha kor u qaadi maysa. Markaa ducooyinka khaaska ah ee gaarka ah ee meel gaara ku soo arooray ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ina baray, iyaga gacmaha oo kor loo qaado la raacin maayo. Ducada gacmaha kor loo qaadayo waa ducada caamka ee guud weeye, xaalad gaara aan lahayn. Arrinka sagaalaad ka mid ah adaabta ducada ee aqbalka keenta iyo ijaabada, ducadana midho iyo faa'iido u yeesha, waa idhaaru alfaqri washakwa ila Allah. Ilaahay subxana wa tacaala markaad baryayso waa inaad muujiso baahidaad Ilaahay u qabto. Mid Ilaahay subxaana wa tacaala u cabanaya oo xaaladda adagee haysata uga cabanaya oo Ilaahay baahidiisa u sheeganaya waa inaad noqoto. Wa hada huwa ducaau lambiya, sidaasi ayaa nebiyada Ilaahay subxana wa tacaala u baryi jireen. Nabiy llaahi Ayuub waad garanaysaan xanuunku Ilahay ku imtixaamay. Ilaahay buu subxaana wa tacaala baryay, wa Ayuba id naadaa rabbahu anii masaniya duru wa anta arxam araaximiin. Ayuub Ilaahay buu baryey subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu u cawday, wuu u dan sheegtay Rabbi subxaana wa tacaala, Baahidiisa ayuu muujiyey. Ilaahay ow dhibaata ay taabatay buuri, oo xanuun muddo dheer hayo, dhowr iyo 20 sannadood ah. Wa anta arxamu araaximiin. Ilaahayna wuxuu ku ammaanay magacyadiisa wanaagsan oo ugu tawasulay, iyada lafteedu aadaabta ducaday ka mid tahay inaad Ilaahay magacyadiisa aad ku barido, weliba aada doorato magacyada munaasibka ku ah waxaad Ilaahay subxana wa tacala weydiisanayso. Wa anta arxamu araaximiin. Nabiy llaahi Zakariya, oday weyn oo gaboobay oo lafuhu ay dabceen, madaxana cira ay caddaysay buu ahaa, haddana ubad aan lahayn. Ilahay buu baryey subxana wa tacaala, ma quusane. Ilaahay wuxuu u sheegtay, wuxuu uga cawday xaaladda haysata ee kelinimada ah iyo ubad la-aanta. Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay keli ha igaga tegin buu ihi, isoo labe Ilaahayow, oo Ilaahayow ubad isii, weliba inan buu Ilaahay subxana wa tacaala weydiistay. Intaa ka horna Ilaahay wuxuu sheegay inuu taagdaradiisa Ilaahay oo uga ogaal badan buu haddana Ilaahay u sheegay. Rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala ra'su shayba. Ilaahu lafahaygii way daciifeen gabow awgii, madaxiina ciruu la oogmay. Sida ciradu madaxay u caddaysay waxaad moodaa inuu madaxayga dushiisa dab ka baxayaad moodaa. Waa taagdaradiisi iyo awood daradiisi buu Ilahay subxana wa tacala u sheegay. Ilahay waa uga ogaal badan yihi, laakiin aadaabta ducaday ka mid tahay, raadna way leedahay shaki la-aan. Oo markaad Ilaahay baryaysa subxaana wa tacaala, haddaad soo hadal qaaddo dhibaatada ku haysata, taagdaradaada, sida aanad awood iyo xeelad midnaba aanad u lahayn inaad wax ku qabsato, arrinta hada yu'athiru fii qalbika, arrintaasi qalbigaagay raadeynaysa, qalbigaaga arrinta noocaasi khushuuc gelinaysa. Bal rubamaa yubkii dalika caynayk, bal waxaa dhici karta arrintaasi inay kaa ilmaysiiso oo dabeetana arrimo badan iyo sifaad iyo tilmaamo wanaagsan oo ducada Ilahay inuu kaa aqbalo sabab u noqonaayo aada yeelato. Nabiy llaahi Yacquub waad ogsoontihiin inankiisii Yuusuf ee aadka u jeclaa baa la kala kaxeeyey, wuu waaye. Ilahay buu subxaana wa tacaala baryi, inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dhibaatada iyo haysata iyo murugada iyo tiraayada igu habsatay Ilahay un baan uga cabanayaa buuri. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka aqbalay. Inankiisii Yuusuf oo weynaaday oo madax noqday oo nebi Ilaahay noqday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyey. Nabiy llaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam Fircoon iyo colkiisii buu ka cararay, qolo reer Madyan la odhan jiray buu u yimi. Wuxuu ku soo baxay laba hablood oo xoolahoodii ceelka ka hor jooga, raggiina xoolahoodii ay waraabsadeen. Maxaa idinku dhacay buu yihi, aada xoola waraabsan weydeen? Waxay u sheegeen inay xoola waraabsan ilaa raggu ay darka ka fulaan, raggaasay ka xishoonayaan inay dhex galaanna way iska diidayaan. Annaguna rag ma haysana yidhahna, waa abuna shaykhun kabiir, abbahayana nin weyn oo da' weye, xoolaa nooma waraabin karo. Fasaqaa lahuma. Nabiy llaahi Muusa labada hablood wuu caawiyey, wuxuu u waraabiyey xoolihii buu u waraabiyey. Markuu xoolihii u waraabiyey iyaga waxba mu weydiisan, walam yantadir minhumaa shukran, xataa mahadnaq kamuu sugin. Wa hada huwa alkhuluq almatluub fi lmuslim. Qof haddaad caawiso aada waxu tarto, ha ka sugin inuu kuu mahadnaqo iyo inuu kuu abaalguday, waxa ha ka sugin. Jazaagaaga iyo abaalmarintaada xagga Ilaahay ka sug, ta Ilaahay baa weyn oo qiimo badane. Waa sida Ilaahay uu amray ambiyadu dadkii ay diinta ugu yeedhayeen inay ku yidhaahdaan. Wakadalika nabiy llaahi Muusa uma tawallaa ila adil, geed harhkii ayuu tegey. Inay qoraxdu kululeyd bay taasi tilmaamaysaa oo harsasho uu baahday. Dabeetana muxuu yidhi? Rabbi limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayo wixii aada khayr ii keento faqiir baanu aha, waan u baahanahay. Faqrigiisa iyo baahidiisubu Ilahay subxana wa tacala u sheegay.
Wa hada min atawasul almashruuc, inaad Ilaahay xaaladda aad ku sugan tahay iyo dhibaatada ku haysata aada u sheegato oo Ilaahay taa aad ku baridaa, waxay ka mid tahay tawasulka mashruuc, waxa Ilaahay loogu dhowaado ducada horteed, ducada Ilaahay subxana wa tacala inuu aqbalana sabab u noqota. Arrinka tobnaad ee ka mid ah aadaabta ducada ee qabuulka keena iyo ducadu inay midho yeelato fi dunya walaakhira waa ikhtiyaaru jawaamic adducaa, wa hada min asunan almahjura fi hada alcasr. Waa in la doorto ducooyinka koob kooban xagga ereyada marka la eego, macna ahaana ballaadhan ee wax badan ay soo hoosgelayaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka noocaasa buu ku ducaysan jiray. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yastaxibu aljawaamica min adducaa wayadacu ma siwa dalika, rawahu Abu Dawuud. Rasuulku wuxuu jeclaa ducooyinka koob kooban, macnahooduna ballaadhan yihin. Ducada aan taa ahayn nebigu kuma ducaysan jirin, oo duca dheer oo ku celcelisa oo faahfaahin iyo tafaasiil badani ay ku jirto oo xaajo iyo baahi keentay aanay jirin, nebigu calayh isalaatu wasalaam kuma ducayn jirin. Anas bnu Malik wuxuu uhi kaana Anas, waad garanaysaan siduu nebiga calayh isalaatu wasalaam uga ag dhowaa, 10 sanadood buu nebiga guri la joogo, nebiga calayh isalaatu wasalaam uu u shaqaynayay, u khidmaynayay. Kana akharu ducaai nabiyi calayhi salaatu wasalaam allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar, rawahu Lbukhaari wa Muslim. Ducada u badan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: Ilahu adduunyada wanaag nagu sii, xasana, wanaagga diineed iyo wanaagga adduunyo oo dhan baa soo gelaya, wax allaala waxaad wanaag sawirato ayaa kelmaddaa soo hoosgelaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, aakhirada ilah wanaag nagu sii, wanaagga aakhiro o dhan, Ilahay oo kaa raali noqdo subxana wa tacaala, ila jannadood gasho, cadaabko aad ka badbaado, ru'yatu wajhi illahi subxana wa tacala ilah aad aragto, waqinaa cadaab annaar, ilaahw naga badbaadi naarta cadaabkeeda. Wax dhiman miyaad garanaysaa? Xasanat dunya iyo xasanat alaakhira iyo annajaatu min alcadaab, saddexdaa haddaad hesho, wallahi aimadeenna salaada taraawiixda dadka tukinaya ee ducooyinka samayska ah ee dhaadheer ee in badanoo kamida xataa nuxurkooda iyo macnahooda uu yarya ku ducaynaya, intaasoo qura hadday ku gaabsan lahay oo ku filaan lahayd. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaab annaar. Waxaa ka mid ah aadaabta muhimka ah ee ducadu ay leedahay an yaxdara addaaci min alictidaai fi dducaa. Waa aadaabta 11aad, waa in qofka ducaysanaya Ilaahay baryaya, isagoo Ilaahay baryaya inuu haddana xadgudbo, waa inuu iska ilaaliyo. Hunaaka ictidaaun yaqacu fi dducaa, waxaa jira xadgudub Ilaahay aanu ogolayn oo ducada galo dadka qaarkood ay sameeyaan. Ilaahay baana ka digay, uhi Ilaahay markaad baryaysaan Ilaahay sidaa u barya, xadgudubkana iska ilaaliya. Udcuu rabbakum tadarucan wakhufya, Ilaahay barya idinkoo baahi muujisanaya, wakhufya, hoos idinkoo ducada udhigaya, idinkuuna ismaqashiinaya. Inahu laa yuxibu lmuctadiin. Ogaada, waxaan sidaa idin idhi, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudubka sameeya. Xadgudubka ducada gala waxaa ka mida ay tahay in laga digtoonaado rafcu sawti biducaa, inuu ducada qofku kor u qaado. Waxaa kor loo qaadi karaa haddii dadka la baraayo oo rabo inay maqlaan oo qofka ay ka daba yidhaahdaan si ay u bartaan, suu yihi Imaamu Shaafici raximah llah. Imaamu Shaafici wuxuu yihi ducada kor u qaadi maayo ilaa dada kale ay maqlaan, hoosna u dhigi maayo ilaa isagu uu ismaqli waayo. Marka macnuhu waxa inuu isaguna ismaqashiyo, ila an yakuna imaama yucallimuhum faida ra'aahum qad tacalamuu kafa. Wuxuu kor u qaadi karo hadduu yahay imaam dadka baraaya, min baabi tacliim, si uu u baro kor u qaadaya. Markuu arko inay bartaan, inay barteen, kor u qaadistu wuu joojinaya. Tii aayaddu ay sheegtay buu dib ugu noqonaya: walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagii bayna dalika sabiila. Salaada aayadda lagu sheegay ducadaa looga jeedaa bu uhi Imaamu Shaafici. Ilahay wuxu uhi korna ha u qaadin xataa yasmacaha alaakharuun, ilaa dada kale ay maqlaan.
Hoosna ha u dhigin xataa laa tasmaca anta, ilaa adiguba aanad maqalba. Wabtagii bayna dalika sabiila, labadaa udhaxaysi. Ta labada udhaxaysa waa maxay? Waa ta adiguna aad maqlayso, cid kalena aanay maqlahayn. Waxaa sidaas oo kale kamida alictidaa fi ducaa, xadgudubka ducada lagu sameeyo ay tahay in laga digtoonaado. Maantana ducada taraawiixda iyo witriga aada uga muuqata tashqiiqu ducaa wa kahru tafaasiilih, ducadii in aada loo jeexjeexo oo la kala dhigdhigo, oo waxaad Ilaahay kelmad qura ku weydiisan karto aad 10 kelmadood Ilaahay ku weydiisato. Hada laysa min adab ducaa, adaab ducada taasi ka mid maaha. Allahuma taqabal salaatana wa qiyaamana wa rukuucana wa sujuudana wa allahuma taqabal salaatana waa kugu filan. Qiyaamku miyaanu salaada ka mid ahay? Maxaad gooni uga sheegaysa? Rukuucdu miyaanay salaada ka mid ahay? Sujuuddu miyaanay salaada ka mid ahay? Wakadalika waxa weeyaan acmaasha kale salaada dhexeeda aad samaynayso, allahuma taqabal salaatana kifaaya, intaasaa kugu filan. Wakadalika haddaad Ilaahay janno weydiisanayso, inaad Ilaahay janno weydiisataa kugu filan. Haddaad wax ku daraysana inaad weydiisato alfirdows alacla, jannada derajada u sarraysa ee saqafkeedu yahay carshu raxmaan. Nebigu yihi haddaad Ilahay janno weydiisanaysaan taa weydiista. Laakiin inaad hoos ugu dhaadhacdo, tira Ilaahu jannadaan ku weydiistay, guryaha jannadaan ku weydiistay, caanaha jannadaan ku weydiistay, khamriga jannadaan ku weydiistay, malabka jannadaan ku weydiistay, biyaha jannadaan ku weydiistay, webiyadaan ku weydiistay, beerahaan ku weydiistay, guryahaan ku weydiistay, xuuralcayntaan ku weydiistay. Hada ictidaa fi ducaa, waa xadgudub aad ducada ku samaynayso. Maxaa kugu filan? Allahuma inii asaluka aljanna. Haddaad jannadii hesho, wax allaaliyo wixii naciim dhex yaalayna waad heshay. Saxaabiga waa Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu, wuxuu maqlay inaanu dhalay oo ducaysanayoo leh allahuma inii asaluka aljannata wa naciimaha wa bahjataha wa kada wa kada. Ilah waxaan ku weydiisanayaa jannada, waxaan ku weydiisanayaa nicmadeeda, waxaan ku weydiisanayaa quruxdeeda, waxaan ku weydiisanayaa waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waa naciimkii jannada yaalay qaar ka mida buu gooni u saaraya u magacaabaya. Faqaala ya bunaya inii samictu rasuula allahi yaquul sayakunu qowmun yactaduuna fi ducaa. Inankayga waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh waxaa iman doona dad ducada xadgudub ku sameeya, fa iyaaka an takuuna minhum, waxaan kaaga digaya inaad kuwaa ka mid noqoto. In uctiita aljanna, dii jannada lagu siiyo, uctiitaha wamaa fiiha, jannada iyo wixii ku jiray waad heli. Wain ucidta min annaar ucidta minha wamaa fiiha min ashar. Naar hadduu Ilaahay kaa magan geliyana, naarta iyo wax allaale wixii shar iyo cadaab dhex yaalla Ilahay subxana wa tacala waa kaa magan gelin doonaa. Xasan Lbasri wuxuu yihi rafcu sawti biducaai bidca. Waa taabici saxaabadii rasuulka cilmiga ka bartay. Ducada in kor loogu dhawaaqa waa bidco. Wakadalika Imaamu Axmed iyo aimo badan baa sidaasi nasgareeyey. Xadgudubka waxaa ka mida fi ducaa takalufu sajci fi ducaa, qofku inuu isku kalifo in kelmado isku toos toosan oo isku xaraf ku dhammaanaya inuu ku ducaysto. Ma aha arrin isaga fudud. Hadday isaga fududdahay oo takaluf aanu ku jirin dhib ma laha. Ducooyinka nabigaba calayhi salatu wasalaam taasoo kale waa lagu dhex arkay. Laakiin qof isku kalifaya oo halkuu ducada ku khushuuci lahaa ku mashquulsan isku beegbeegga kelimaadka inay miim ku wada dhammaadaan ama daal ku wada dhammaadaan iyo wax lamida, taa weeyaan ta la diidaya. Cabdullaahi ibni Cabaas radi allahu canhu sida Bukhaari uu warinayo, nin buu la teliyey, wuxuu ku yihi fandur isajca min adducaa fajtanibu. Ducada laysku beegbeegayo ee laysku kalifayo in xaraf isku mida ay kelmaduhu ku dhammaadaan, eego iska ilaali. Fainii cahidtu rasuula allahi wa asxaabahu laa yafcaluuna ila dalika alijtinaab. Rasuulka ilaah iyo saxaabadiisu sajci iyo isku beegbeeg iskumay kalifi jirin. Maanta waxaad arkaysaa in badan oo kamida dhalinyarta salaad taraawiixda dadka tukinaaya oo aad moodo ducadii inay ka dhigeen noocun min almawda. Maxaa casrigan socda, sanadkan ducada socotaa waa maxay? Markaasaa ducooyin samaysa bay ku ducaynayaan. Yahjuruuna adciyat alqur'aan wasunna, Ducooyinkii Qur-aanka kusoo arooray iyo ducooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo ah khayru ducaa wa anfacu ducaa wa ajmacu ducaa, ducooyinka u khayrka badan, u nafciga badan, wax allaale wuxuu addoonku u baahnaa u ururin og ayay iskaga tegayaan. Markaasaa ducooyin iyagu ay sameeyeen oo lam tarid la fi lkitaab walaa fi sunna, wamaca dalika sajci mutakalafi uu ku jiro, isku beegbeegis ay isku kalifayaan, oo nimaan xataa luga alcarabiya aan ku hadli karin ayaa sheekh duco uu ku duceeyey oo isku beegbeegay ayuu maanta o dhan xifdiya, markaasuu kala ilaabaya, markaasuu marba soo qaba is odhanaya, markaasay khushuucdii ay ka tegaysa iyo qalbigu Ilahi subxana wa tacala inuu qaabilo. Looma baahnaa fi ducaa fasaaxo iyo aftahanimo, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay khushuuc iyo tadaruc iyo baahi iyo faqri inaad muujiso. Waxay odhan jireen culimada qaarkood: udcu bilisaani dillati la bilisaani alfasaxati walinطilaaq. Ilahay markaad baryaysa waxaad ku baridaa carab muujinaaya dullow Ilaahay u dulloobo, hayin u noqday, iyo khushuuc. Ha ku baryin carab raadinaya fasaaxo, aftahanimo iyo kelimaadaanay dadku aada u maqmaqaloo gariib ku noqda, iyo carab markaa la yidhaahdo waa carab wallahi carab sii daysan oo furan weeye. Alkhaaabi wuxu uhi: wayukrahu fi ducaai asajcu wa takalufu sifati alkalaami lahu. Sajciga oo ah isku beegbeega, iska keenkeenka ah, iyo hadal ducada loo raadinayo oo duco samaysa oo la isku kalifayo waa mid makruuha buu yihi. Arrinka 12aad ee u dambeeya ee aadaabta ducada ka mida waa inaanu qofku ducada isagu isku koobin. Adducaa liikhwaanihi lmu'miniin, waa inuu duceeyo walaalihiisa mu'miniinta ah. Asbaabta ijaabaday ka mid tahay. Ilaahay baa amray Nebi Maxamed: wastakfir lidanbika, dembigaaga Ilaahay dhaafitaan u weydiiso iyo asturitaan, walilmu'miniina waalmu'minaat. Adigu ha isku koobin, mu'miniinta iyo mu'minaadkana Ilahay dembi dhaaf u weydiiye. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay wuxuu ka sheegay inuu naftiisana u duceeyey, dadka mu'miniintana u duceeyey: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'mina walilmu'miniina waalmu'minaat. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat kutiba lahu bikuli mu'minin wa mu'minatin xasana. Majmacu zawaaidku xadiidu ku yaalaa, wahuwa xasan kama fi saxiixi ljaamic. Qofka u duceeya ragga iyo dumarka mu'miniinta ah, qof kasta oo mu'mina oo ragga ama dumaru u duceeyey, hal xasanaa loo qoraa, hal wanaag. Markaad tidhaahdo allahuma kfir lilmu'miniina waalmu'minaat, milyaar mu'min hadday adduunyada joogaan, milyaar xasana baa lagu qoraya. Allahu akbar, ma axsanaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ducadaad u ducayso walaalkaaga muslimka isagoo kaa maqan inuu Ilaahay u aqbalaayo. Dacwat lmari lmuslim liakhiihi bidahri lgaybi mustajaaba. Ducada qofku walaalkiisa muslimkee ka maqan uu u duceeyo waa mid la aqbalaayo. Cinda ra'sihi malak, qofka walaalkii u ducaynaya madaxiisa waxaa ag jooga malag muwakal, isagaa loo dirayba oo Ilaahay u diray. Kulamaa dacaa liakhiihi qaala almalaku lmuwakalu bihi aamiin walaka bimilin. Mar kastoo u duceeyo qof walaalkiiya oo muslima oo ka maqan, malagu muxuu odhanayaa? Aamiin, kaad u ducaysay Ilaahay ha u aqbalo, walaka bimilin, adigana taasoo kale Ilaahay ha ku siiyo. Oo malagii baa isagana u ducaynaya. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanayna an yuwafiqana liasbaabi ijaabati adducaa wa an yajcalana miman yuxaafidu cala axkaamiha wa aadaabiha. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني.
وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.